Asalaamu calaykum. Waa waqtigii ugu horreeyey ay dadku bilaabaan inay sanab caabudaan. Dunidu mugdi ayay gashay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu soo diray rasuul, rasuulkaasoo ahaa midkii ugu samirka badnaa ee Allah uu soo diray, isagoo dadka diinta ugu yeerayey wakhti gaadhaya 950 sanno, aanay cidina rumayn in yar mooyaane. Laakiin markii ay beeniyeen, Allah subxaanahu wa tacaala ciqaab ayuu samada uga soo dejiyey, biyo aan cidna u turayn, kuwaasoo cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa qariyey, ayna ku halaagsameen qoomkii iskibiriyey ee Allah iyo nebigiisa beeniyey. Halkuu ku dambeeyey wiilkiisii beeniyey? Ciddaynu ka hadlaynaa waa Nebi Nuux calayhi salaam, waana nebigii labaad ee Allah koonkan u soo diray kadib Nebi Aadam calayhi salaam. Ku soo dhowaada ayaan idin leeyahay saaxiibayaal channelkeenna, subscribe iyo like inoo saara, mahadsanidiin. Nebi Nuux calayhi salaam waa nebigii ku xigay Nebi Aadam calayhi salaam. Abtirsiimadiisa waxaa la sheegaa in ay gasho Shiitina Aadan. Culimada taariikhdu waxay inta badan farta ku fiiqaan in Nebi Nuux uu ku noolaa Ciraaq iyo Shaam. Nebi Nuux fadligiisu waxau ahaa mid iyo aad u weyn, isagoo ka mid ahaa shanta nebi ee ugu fadliga badan nebiyada ee loo yaqaano ululcasmi. Qur-aanka kariimka waxaa lagu sheegay tiro gaadhaysa 43 jeer oo ku kala jira suuradaha Qur-aanka, taasoo ina tusinaysa inuu yahay qof fadli badan ku dhex leh basharka oo in lagu dayda mudan. Allah waxa uu ku tilmaamay addoon shukri badan. Waa nebigii ugu wakhtiga dheeraa ee ka shaqeeya dacwadda Alleh. 950 sanno ayuu dadka diinta ugu yeerayey. Waa sheikha nebiyada, waa awowga labaad ee basharka. Nebi Aadam calayhi salaam waa aabbaha basharka. Waxa uu ahaa nebigii ugu horreeyey ee Allah arlada keeno. Waxa uu ku dadaalay in carruurtiisa iyo duriyaddiisa uu baro tawxiidka iyo in cibaadada keliya ay u gaar tahay Allah subxaana wa tacaala. Waxa uuna ka reebay shirkiga iyo caabudidda cid kale aan ahayn Allah subxaana wa tacaala. Waxa uga digay khatarta shaydaanka, waxa uuna u caddeeyey in Ibliis uu yahay cadowga Alle. Muddo ayaa laga soo wareegtay geeridii Nebi Aadam calayhi salaam. Tirada basharka way sii korortay. Waxay caabudayeen Alle keliya, maysan aqoon shirkiga. Dhowr qarni kadib dardaarankii Nebi Aadam ayaa la ilaaway. Haddana waxaa jira dad wanaagsan oo markasta dadka Allah xasuusiya subxaana wa tacaala bilowgii sanab caabudka. Xilliyadaasi waxaa soo shaabaxay in si weyn loo xuso dadkii wanaagsanaa ee geeriyooday, lana buunbuuniyey sawiradooda iyo xabaalahooda si loogu daydo camalkooda wanaagsan. Balse jiilkii jiilkaas ka dambeeyey ayaa shaydaan uga dhigay in caabudashada ay caabudi jireen dadkaas, islamarkaana waxa uu cagta u geliyey shirki iyo dembiye waaweyn. Waana markii ugu horreysay dhulka dushiisa lagu caabudo cidaan Allahin subxaana wa tacaala. Nebi Nuux oo la soo diray. Nebi Nuux calayhi salaam waxau ahaa qof rumaysan Allah. Waxa u tegey qoomkiisa isagoo ugu yeerayeen rumaynta Allah subxaana wa tacaala keligii oon cidna loo shariik yeelin. Wuxuuna dhihi jiray: qoomkaygiiyow, anigu waxaan hay mid idin diga oo weliba idin diga dignin cad. Waxaan idin leeyahay Alla caabuda oo ka baqa subxaana wa tacaala. Balse hadalkii Nebi Nuux calayhi salaam dhagahayay ka furaysteen oo way iska indhatireen. Waxayna dhihi jireen: adigu waxaadna dheer tahay ma jirto, dadka adiga ku raacayna waa dadka kuwa ugu liita. Markaastuu xagga Rabbi ugu yeera Nebi Nuux calayhi salaam, dhagaha ayay faraha gashan jireen. Haddana Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu juhdi iyo dadaal ku bixiyey inuu nasteexeeyo qoomkiisa. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu xusin jiray fadliga iyo nimcada Alla ku manaystay subxaanahu wa tacaala qoomkiisa. Haddii qof iyaga ka mid ah uu dareemay inay geeridii soo dhowdahay, wuxuu u dardaarmi jiray carruurtiisa, wuxuuna dhihi jiray: iska ilaaliya ninkaas, yaanu diintiin idinka saarine. Nebi Nuux waxa uu sii waday dacwaddiisa. Haddana qoomkiisu waxay gacanta kula jireen fisqi iyo macaasi. Wuxuuna dacwaddii waday muddo gaadhaysa 950 sanno oo uu diinta dadka ugu yeedhayey, qiyaamahana xasuusin jiray. Waxaana la sheegay inay rumeeyeen dad tiro yar. Dhowr iyo 80 qof ayaa lagu sheegaa intii rumaysay Nebi Nuux calayhi salaam. Waxaase la yaab leh in xaaskiisii dadka ugu dhoweyd aysan rumayn oo ay ka kufriday Nebi Nuux iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebi Nuux ayaa Allah baryay subxaana wa tacaala oo yidhi: Rabbiyow, aniga waa layga adkaaday ee ii gargaar. Allah subxaana wa tacaala ayaa u waxyooday Nebi Nuux calayhi salaam in qoomkiisa aysan rumayn doonin intii hore rumaysay mooyaane. Sidoo kale uusan isku murjin waxay samaynayaan. Nebi Nuux calayhi salaam ayaa Allah ka baryey inaan arlada korkeeda lagu reebin qof Allah ka kufriyey subxaana wa tacaala. Waxaana la faray inuu sameeyo doon ay fuulaan isaga iyo intii rumaysay. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu guda galay samaynta doontii. Allah subxaana wa tacaala ayaa u waxyooday sida loo sameeyo doonta. Qoomkiisii markii ay arkeen Nebi Nuux calayhi salaam uu samaynayo doon, waxay bilaabeen inay ku jeesteesaan. Waxay dhihi jireen: Nuuxow, manajaar baad noqotay oo nebinimadii waa iska daysay? Nebi Nuux calayhi salaam ayaa ku warceliyey: haddaad iminka nagu jeesteestaan, innagana waan idinku jeestees doonaa idam Alle. Wuxuuna dhisay Nebi Nuux calayhi salaam doon aad iyo aad u weyn oo ka kooban saddex dabaq. Dabaqa hoose waxaa la dejiyey wuxuushta iyo dugaagta, qaybta dhexena waxaa la dejiyey daabooyinka iyo shimbiraha, dabaqa sarena waxaa degay Nebi Nuux iyo intii rumaysay calayhi salaam. Waxaana Nebi Nuux calayhi salaam la faray in xayawaanaadka nooc waliba lab iyo dhidig laga soo saaro. Doonida socodkeeda iyo joogsigeeda wuxuu ku xiran yahay bisinka, calaamadii lagu halaagay qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam.
Allah subxaana wa tacaala ayaa u waxyooday Nebi Nuux in calaamada ku garanayo xilliga uu cadaabka imanayo inay tahay tanuurka muufada oo biyo ka soo baxo. Sidii ayaana dhacday. Dhulka ayaa ila biyaha soo dilaaciyey, cirkuna wuxuu keenay biyo aan kala go' lahayn. Biyihii dhul iyo cir ayaa isqabsaday. Mawjado waaweyn oo buuraha oo kale ah ayay dul sabeynaysay doonidii Nebi Nuux calayhi salaam. Halka ayaa uu ku dambeeyey wiilkiisii caasiga ahaa. Markii Rabbi faray Nebi Nuux in doonida uu saaro xayawaanaadka, shimbiraha, dugaagta iyo dadkii rumeeyey, Nebi Nuux calayhi salaam waxuu xiray doonida, waxaana arladii isku shareeray mawjado biyo ah. Nebi Nuux calayhi salaam waxa ugu yeeray wiilkiisa inuu soo raaco doonta, balse wiilka ayaa ka dhagaaday Nebi Nuux calayhi salaam, wuxuuna yidhi: "Waxaan tegi doonaa meel laga ilaalinaysa biyaha." Nebi Nuux calayhi salaam ayaa ku jawaabay: "Maanta ma jirto wax ka ilaalin kara halaaga Alla subxaana wa tacaala, Alla ciddii u naxariisata mooyaane." Iyagoo sidaa wada hadlaya, waxaa kala dhex galay hirkii butaacayey, wiilkiisna halkaas buu ku qarqoomay. Nebi Nuux calayhi salaam waa uu dhawaaqay, waxa uu yidhi: "Rabbiyo, wiilkay waxuu ka mid ahaa ehelkayga, ballantaaduna waa dhab, kuwa wax xukumaada ugu xukun wanaagsan." Allah ayaa u jawaabay Nebi Nuux calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi: "Nuuxow, wiilkan ehelkaa kama mid ahaa, isagu waxuu la yimid camal aan wanaagsanayn, waxaanad aqoon u lahayn ha i weydiin. Anigu waxaan kaa waaninayaa inaad juhalada ka mid noqon." Nebi Nuux calayhi salaam ayaa Allah weydiisay dembi dhaaf iyo naxariis. Dadkii Allah caasiyey halkaas ayaa lagu halaagay. Dhulka ayaa sidiisii hore ku soo noqday. Allah waxau yidhi: "Dhulkow biyaha le, cirkoona adiguna jooji biyaha." Halaagina waa la dhammeeyey. Dooniduna waxaa isku qotomisay oo ay joogsatay buur Alla u diyaariyey subxaana wa tacaala. Buurtaas waxaa la sheegay inay ku taallo waqooyiga Ciraaq. Mar kale ayay noloshii sideedii ku soo noqotay. Dadka dhulka joogayna waxay ahaayeen mu'miniintii rumeeyey Nebi Nuux iyo Allah subxaana wa tacaala. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? Shaydaan waa cadowga ugu weyn ee basharka. Shaydaan ayaa sabab u ah in la caabudo sanamyada. Shaydaan oo la raaco waxaa laga dhaxlaa cadaab adduunya mid aakhiro. Nebi Nuux waa aabbaha labaad ee basharka. Duufaantu waa mucjiso xagga Rabbi ka timaada. Ilaahay waxa u gargaara addoomihiisa mu'miniinta ah, wuxuuna halaagaa kaafiriinta iyo daalimiinta.